700,000 oo dollar ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah. Waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaru ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaaha ka aqbalo insha Allah.
Sidii Sheekh Maxamed Geedi sheegay, walaalaha waxaa naga soo gaadhay lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha jazaakum Allahu khayr baanu leenahay. Halkaa ka soo saarteen wax fara badan Ilahay subxana wa tacala Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin saaro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, banka weyn la taagan yahay, Ilahay waxaan ka baryayaa in sadaqada aad bixiseen Ilaahay jala wacalaa abaalkeeda idin siiyo. Axaadiidta iyo aayaadka waxa weeyaan ka hadlaya sadaqada iyo fadligeeda way fara badan yihiin, wakhtigeedii iyo goobteedii maaha, laakiin Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa in sadaqada Ilaahay subxana wa tacala idiin labalaabo. Wama dowladda Soomaaliya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, Ilahay baa bedelkeeda idin siin. Maa naqasad sadaqatu min maal, xoolaha sadaqadu way badisaa, way kobcisaa. Waana yani waxa weeyaan arrin dadka muslimiinta ah runtii waajib ku wada ah inay waxa weeyaan wixii dhibaato yimaada ay gacan iska siiyaan, wax wada qabsadaan, waayo dee muslimka oo dhan baa lagu sheegay inay hal jasad ay yihiin. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo codkayga ku daraya codka Sheekh Maxamed Cali Geedi, kuna hadlaya afka madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna guddoomiyaha waxa weeyaan guddida xabaaraha heer qaran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.